Ilaahay Kulmiye ha rido, Ilaahay Kulmiye ha rido, Ilaahay ha rido, Ilaahay ha rido.
Alla Ilaahay waa beentiisa.
Cid kasta oo
Waaryaale, walaalayaal, oo waxaynu isku ogeyn inaynu cod ku tartannee, codkii iyo tartankiiba habaar waa bedeshay. Waa maxay? Ilaahay Kulmiye ha rido, Ilaahay Muuse ha rido.
Ilaahay Kulmiye ha rido, Ilaahay ha rido, Ilaahay ha rido, Ilaahay madaxweyne ha rido, cid kasta.
Alla Ilaahay waa beentooda. Ilaahu hana ridno iyaga oganaysa. Ya muxuu kale leeyahay? Dhegeyso.
Waxa weeyaan arda waxba ina qaadi maayaan. Mujaahid, mujaahid bay baratay. Barninta maanta ina mujaahidsan ay yimaad diintiinaa soo bartay.
Waxaan lahaa tiditada raddi nintii soo qabtay baan lahaa, iyadoo Itoobiya ina ayadi weyday baybaydii u horeeyey labadii dayacan 84-tii haye baray baa ta qabtay. Cidaydu beenaysaa teento daashaamay joodeen, ina taahin daashaamuu joodi, xusbidu daashaamuu joodi, intaasoo dhan shicib baan nahay.
Wuxuu ku leeyahay, bal cidda aniga iga mujaahidsan iigu yeedha. Anigu waxaan nimankii tiknikadii faqashkiisa u soo qabqabtay. Ninkan waa nin laandheero ah oo madhibaana weeye, ma garanaysa. Ya wuxuu ku leeyahay lacagtii ugu horreysay ee SNM lagu bixiyey anaa bixiyey buu ku leeyahay.
Waxna baanu jarnay hantidaydii meeday? 70,000 oo reyaal baan tala yimid Sacuudi Carabiya, waanaa sareebtu baabiiyey oo dabada udu qabtay.
Oo marka ayaad la dagaalamaysa dowladdii Siyaad Barre, gabooyaha waabay u roonaydo xitaa, yaa magaranaysa, ragga ugu sarreeya dadka cirkaa u calaamadi jiray gabooyay ahaayeenba. Yaa ma inagii baa taa isu dhibnay? Marna waxaad oranaysaa reer wadaniyo arrinta SNM iska xidha, marna madhibaan baa soo daraysa SNM iska dhig odhanaysa. Waxaas waa khalad oo habaaraya weliba. Anugu wata dhilama yaarayo muuqaalka inoo laygareeyo, war naga laygareey muuqaalka oo sheergareey baa fogaarsiiy. Anugu dhilamayo nin wadkii dili lahaa halkan uga muuqanayo inuu habaar miciidsado xaq buu leeyahay. Sababtay dheh maxaa Waddani kiina madaxweyne ku-xigeenka u tartamaya baa og guuldarradiisa lasii tusay. Dhegeyso kale.
Sida markaad eegto xisbiga waddanka intaasoo sannadood xukumayay, wixii lagala kulmaa wuxuu noqon doonaa hadduu soo noqdo.
Xisbiga Kulmiye waddanka intaasoo sano soo xukumayey, wixii lagala kulmaa wuxuu noqonaysaa oo keliya inuu mar kale soo noqdo, talada dalka ku guulaysto. Wallahi xaq baa u leediin inaa habaartataan oo habaar miciinsataan.
Ilaahay madaxweyne ha rido.
Oo ninkiini madaxweyne ku-xigeenka ninkii ku tartamaya saa u hadlaye, muuqaalka sheergaree horta aan yar dabaaldegayn maad araya.
Markay isu dhimanba ragga laysku dherashaa, ragga laysku dherashaa.
Markay isu dhigmaan baa ragga laysku dhereersaa. Hadalkaas waa xaqiiqdee. Dee sabab idhayna yaan la kala xanaaq walaal, la kala xanaaqin. Eeg, anigu ma maqli jirtay Allaha iyo deeqdaada nin daalina iyo nin daacada hawsmin ma maqli jirtay? Aniguna maanta waxaan ku daraya, Allahayow nin ordaya iyo nin la kicinayo, Allahayow kursigaaga hawsmin baan leeyahay. Oo miyaan ku khaldana? Jawaabtu waa maya. Muuqaalka inoo sheergareeya. Waxaan ka hadlayaa arrimo ka dhacay magaalada Burco ka dhacay baan ka hadlaya. Maalintii shalayta ahayd magaalada Burco waxaa ka dhacday arrin aad u xun oo aanay ku jirin tartanka inaga dhexeeya. Waxaa la weeraray guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna wasiirka arrimaha gudaha mudane Maxamed Kaahin. Iskaafkiisii waa la dhaawacay, gawaadhidiisii waa la jajabiyey, khasaaro badan baa halkaa ka dhacay. Xisbigii Waddani baa maanta ka hadlay, muxuu yidhi?
Waxaan ugu baaqaynaa Kulmiyow, adaysa shiida shalay, dhagaxaagana aduunbaa watay, gaadhigaad ku dhufatayna aduunbaa watay. Xisbiga Waddani.
Wuxuu ku leeyahay Kulmiye isagaa shalayta isa shiiday oo ciyaalkii iyo dhagaxaantiiba isagaa markii horeba is watay. Halkan leeg, ciyaalka gaariga gawaadhida shiidaya xisbiga Kulmiye, ma gawaadhida Kulmiye saaran yihin? Dhagaxaantay tuurayaan ma gawaadhida Kulmiye saaran yihin? Sidoo kalena ciidankii booliska ee la socday Siciid Sulub iyo Kaahin wataa la weeraray. Maarta yaa weeraray? Yaa weeraray? Dee waa ku su'aalayaa. Arrintaa foosha xun labaa ka dhacday magaalada Burco ka dhacday. De tartan baa inaga dhexeeyey xoog xoog. Eeg, waan la dareemi karaa, ma garanaysa? Guuldarradii baa halkan laydin keenay. Nimankii waxaa samaynayey horta iyaga cabanaya. Horta maanta qoladii reer Kulmiye ma jecla arrintaa inaad samaysaan. Reer Kulmiyow, dulqaad muujiya. Waxaan arkay niman reer Kulmiye ah oo tallaabooyin waaweyn maanta qaaday. Halkan leeg.
Gobolka hooyadii baanu waslimaan ku iyo wadaniba. Ya.
Wataa, wataa, wataa. Ama ciraa jarjarteen.
Madax la shiidaa, madax la shiiday leedahay. Waa ma fahamtid? Waan ku tukanay.
Kolley anigu arrintaa ma taageersani. Kulmiyana inuu sameeyo waddanada sameeyo ma jecli. Sidoo kale intaasoo kaliya maaha, halkan ay leeyahay. Waxaa toos loo tarjarayaa aduu sawirro Cabdiraxmaan Cirro iyo Xirsi ay leeyihiin, waana isla Burco. Arrintaa anigu ma taageersani, waan ka soo horjeedaa. Sidoo kale waxaan arkay dhalinyaro reer Kulmiye oo hanjabaysana waa arkay.
Ii sheegaya adeer, guddoomiye la shiidaa guddoomiye shiidu leeyahay, guddoomiye la dilaa guddoomiye la dilo leeyahay, iskaaf la laayaa iskaaf la laayuu leeyahay. Soo xagarteen maa adeer? Hadda unbay dheeshu bilow tahay. Soo xagarteen maa? Dhibtaad xalay shalay tole aad u geysateen Maxamed Kaahin Axmene qaawanaanta ha ku soo qaadeen.
Waxaan leeyahay arrimahaas oo dhami inooma wacna. Waxaan arkaya xisbigii Waddan isaguna cabanaya, waxbaa layga jajabiye, waa kaa.
Waxaa kale oo maanta iyana boodharkii jarjaray niman faamiliga ah oo faamiliga Maxamed Kaahinaba maanta jarjaray boodharkii halkaa ku yaallay taalada Waraaba Cadde.
Shalayta dee Maxamed Kaahin dhaawacyo iyo gawaadhidiisi baa la jajabiyey, laakiin kuwan iyo sawirro yar bay saa yidhaahdeen. Iminka markaad aragta Cabdiraxmaan Ciro iyo xisbiga Waddani meelaha uu maraya galbeedka, meelihii taageerada xisbiga Kulmiya uu ku lahaa buu marayay. Cid sidaa u eegaysa maad arag, si wanaagsan oo gobonimo leh ayaa loo soo dhaweeyey. Gabiiley, Wajaale, Allay Baday, dhulkaasoo dhan dee may garateen. Halkana in lasoo dhaweeyo madaxda oo la ixtiraamo anigu jeclahay. Arrimaha ha laga digtoonaadaan le walaalayaal. Dee guuldarrada waa iska caadiya walaal, iska xalmila. Waxaan isweydiinayaa iminkaa maganaysaa gawaadhadayada meelaha maraya xamili laadinay, marka natiijada lagu dhawaaqa saa yeelaysa walaalayaal. Waxaan aqrinada walaalayaal, inagu suudaantii lama keeninay. Waxaa keenaya waa iska fahmaya. Xisbigii Kulmiye magaaladii Burco saas uga hilaacay. Bal xagga leeg Muuse waa magaaladii Burco meesha aad u jeedaa ee caalanka Kulmiye biyo dhigay ee taageerayaasha luxayaan, weliba lagu soo celcelinayo Aabba Muuse Biixi Cabdi mar kale soo noqo. Ya waxaan aad uga helay abwaanadeeda Qaranbila oo ka mid ahay dadkii farakutiriska ciidanka qaranka Somaliland berigii taageerada u muujiyey ee dagaalkii Laascaanood, ayaa iyaduna waxay kaga jawaabtay dareenkeeda ay ka qabto arrintii Ceelaf way ka dhacday. Waxaa kale leeyahay.
Abalama gabe gabada agtayagu waa geesigii geygiya dadkuba markuu gomanaa nafta geedka iyo garka ugu xidho waxa ay
Gacmaha gacmaha magaalada koonaheeda tagtay, xaflad baa loo qabsaday xisbiga Kulmiya, jeebkeedaa laga bixiyey. Xisbiga Kulmiya isaguma bixina. Sharaabka meesha yaacaya waad yaabaysaa. Toortaha eg, keega saa eg ay samaysteen, waa keegii xisbiga Kulmiye ay samaysteen, calankii Kulmiye ku samaysteen, may garatay? Ya faraha saa loo taagay saa eg. Ya waxay leeyihiin 7 sanoo kale Muusow bay leeyihiin. Faraha saa eg, 7 sanoo kale Muuse Biixi Cabdi Xildiid, 7 sanoo kale ayaa ku ogolla bay leeyihiin. Ya raggana saa eg. Magaalada Burco dadkan ciidamada kharash garanaysaa wala soco saaxib, iyagaa ma garanaysaa jeebkooda iska fangareeyey, may garatay? Maasha Allah tabaaraka. Horta gabadhaa waan salaamayaa. Waxaan leeyahay raggu markay magarasma yihiin waa la tartansiiyaa ragga, magaranaysa iyaa magaranaysa anu ma odhan.
Markay isu dhimanba ragga laysku dhereershaa, ragga laysku dhereershaa.
Markay isu dhigmaan baa ragga laysku dhereershaa. Ninka madaa dabad way nagu dhimatay. Isbedel, isbedel, isbedel micnaheedu waxa weeyaan waddanka soo jeeda ee sidaa inoo soo eegaya ayaynu seexinaynaa, dowlad hurdaynu ka dhisaynaa weeyaan. Waa haddaan kaa yeelo. Isbedel, isbedel waxa weeyaan dowladda sidaa u cararaysa ayay waxaynu ku bedelaynaa dowlad la kicinayo. Waa haddaan kaa yeelo. Isbedel, isbedel waxa weeyaan dowladdan go'aanka iyadu gaadhaysa.
Maanta dalkeenu wuxuu marayaa laba marxaladood oo iska hor imanaya. Mid waa difaac.
Ee go'aankeeda iyo hadalkeeda iyo horumarkeeda iyadu maskaxdeeda ka keenaysa ayaynu ku bedelaynaa dowlad dhagaha wax loogu sheegayo.
Insha Allah ee baan ka dhigi doonaa gobolka.
Waa haddaan kaa yeelo.
Hadalku iga dhan yahay, intaasi ka xanaaqaya. War kaftiku waa furan yahay, tartan baa naga dhexeeya. Hooyadaa waxaa ku sameeya, aabbaha waxaa ku sameeya iyo qabiil cay nagama dhexeeyo, laakiin tartan baa naga dhexeeya. Muusena 7 sano kaluu soo noqonaya. May garatay? Waxaan arkayey Farxiyo Fiska oo xisbiga Wadani badgelisay. Markaad heesteeda dhegeysato, waxay ka hadlaysaa midnimada Soomaaliya, ka hadlaysa midnimada Somaliland iyo Soomaaliya isku daray ka hadlaysa. Ani soo dhegeysta, anigu waan soo dhegeystay, soo dhegeysta, ma fasilaye, badaha ay gelinine. Ya waar waan islaamaya, muuqaalka inoo sheergalay, inoo leegaray. Janis baan u waayay, talo talo heestaa reaction ka soo bixiyaa. Ana hay kalifina walaalayaal, hay kalifina walaalayaal, hay kalifina. Waxbaan wala jow.